Ciise cid aan la dagaalamayso, Ismaaciil, run baan kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Haldoorkoodii, culimmadoodii, aqoon-yahankoodii, ninkarameedkoodii, nin kasta oo xiniin leh waddanka uu ka saaro keligii baa hortaagan. Reer Jabuuti ama Ciise oo kelmad odhan karaa Jabuuti inuu ku sugnaado ma ogola. Ganacsatadooda.
Meesha lasku hayaa Jabuuti maaha, Sacad, waa Somaliland, waa Hargeysa, waa Saylac.
Hargeysa cidina iskuma hayse, Saylan cida iskuma hayse. Saylac waa Somaliland. Xeer Ciise iyo taandhooyinkiisa hadduu soo gelin kara Ismaaciil Cumar Geele ha soo geliyo. Iminkaan ku celinaya, halkaas Somaliland baa la yidhahdaa, cidina keeni mayso waxaan Somaliland ogolayn.
Ma keeni karaan badlan?
Ma keeni karaan. Haddaan ku leeyahay ma keeni karaan way.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Sacad Bilaaki oo ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladaha ka jiray gobolka Awdal, arrintaas oo maanta degan kadib markii madaxweynaha Somaliland uu joojiyey buugga Xeer Ciise, oo arrintaasi ay ka dhalatay, inkasta oo ugaaska Ciise oo xalay hadlay isaguna oo arrintaasi war dhiilala ka soo saaray. Bal Sacad baan doonaya inaan weydiiyo go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ku joojiyey maxaa ka dhalan kara, iyo weliba hadalka ugaaska Ciise isagana waxa ka dhalan kara. Sacad, soo dhawow. Xisbul xaakimkaad ka mid tahay, arrintaas saaka Boorama waa degan tahay, inkastoo shaqaaqayn oo badnayn ay dhacday oo qof ku dhintay sida la sheegay. Soo dhow, xaaladda ka war.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أن runtii go'aanka madaxweynuhu qaatay, horta marka hore waan ka tacsiyadeynayaa dadkii dhibaatadu ka gaadhay rabshadii ka kacay gobolka Awdal, xaruntiisa Boorami. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo, amuurahana halkaa Allah inagaga qaboojiyo subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, go'aanku madaxweynuhu qaatay kii ugu saxsanaa baa runtii, waayo dadkiisii inuu la dareen noqdo oo dhibaatada gaadhaysa iyo dhimashada iyo dhiigbaxa aan wax macnole aanay ku dhimanaynin inuu idhaaho waan kansalo, waan joojiyey, sax buu ku ahaa. Aniguna waxaan taageersanahay inaan xadkiiba la soo gelin buuggaas. Arrinta ugaaskii aad isu kay saartay labada su'aalood, horta ugaasku iyo gendihiisu wuu hadleen xalayto. Waxay hadleen hadal dhiif leh, waxay hadleen hadal dhiigu daayo, laakiinse anigu kumaan digigaxan oo nimaad og tahay waad la joogtaa. Markaan ka hadlayno Somaliland, beeluhu dee beelaha reer Somaliland intay ka tira leegyihiin xuquuq siman bay leeyihiin, laakiinse way ku kala miisaan culus yihiin dalka, deegaan ahaan, population ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Maaha dee saami isleeg kama aha waddanka. Taa waxaa sii dheer aaminka laabta halkan taalla ay aaminsan yihiin. Beel waliba waxay aaminsan tahay. Marka laga hadlayo labada beelood ee walaala ah ee gobolka Awdal iyo Salal wada degaan, runtii anigu fidna inay dhex timaado ma jecli, midkoodna inuu fidmo keeno ma jecli. Marka laga hadlayo beesha Ciise, Somaliland iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, marka laga hadlayo, dowlad waxay u yaqaan inay leeyihiin Jabuuti. Hadalkaasi gefigu maaha mid aan hoos u dhigayo, maaha mid aan qarinayo. Ninka wiil Ciise
Somaliland soo ka mid ma?
Waxay u yaqaaneen dhul ay daaqsadaan. Maxaan beentiisa ku sheegaynaa? Dhul xooluhu daaqsadaan bay u yaqaaneen. Waayo waxaad og tahay iminka mushkiladdan waxay dabada
Kuwa joogay mas'uuliyiin ku lehee barasaabka Somaliland yahay way.
Waxaan kuu sheegayaa, mas'uulkaad ii sheegaysaa, iminka mushkiladda waxay dabada ku haysaa MOU-gii. Muxuu dowladdii Muuse isaga casilay wasiirkeedii? Bal maxay Muuse isku hayeen iyo Fariid maalintu iscasilayey? War in Cumar Gelle intuu telefoon usoo diray waxaa sameeya, halkaasaa laga maamulaa. Been kuu sheegi maayo. Aniga ha ii yimaadaan oo ha dhigtaan gogol, ha dhigtaan, ha idhahdaan cadde bal waa taas Ciise maanta wasiir madaxweyne magacaabay baa mid kale amraya. Been kuu sheegi maaye. Mushkiladda halkaa ay ka wadaan, waxaa jira geed keligii nolol la yidhaahdo oo galbeedkan geelu daaqo, caanuhu qaraadheeya. Afka Ciise xalay waxaa ka soconaya ra'yigii keligii noolaha Jabuuti ka taliya. Hadalka qadhaadh wuxuu ahaa caanihi ay ka soo cabeen ninka ina Cumar Geelle. 26 sannadood ayuu hor fadhiyaa Somaliland. 26-kaa sannadood uu fadhiyay, shan madaxweyne isbedelay. Maalin ilaa maalintuu yimi ilaa iyo maanta hoos baanu hadalka u dhigaynaa. Hal maalin oo uu ninkaasi aanu hagardaamada everyday 24/7 wuxuu ka shaqaynaya hagardaamada Somaliland. Maanta waxaan leenahay War waxaad ka heshaa Wax qarsoon maaha haddii haddaad ugu difaac sida ku jirtaa.
Cadaynaysaa ka shaqeynaya.
Waxaan leenahay maanta aday kuu taallaayo kaalay. Saylac baa xeer la keenaya, lama keenayo, dib u qaado inta uu isagoo ka soo raraya taandhooyinka Jabuuti ku qaba. Jabuuti buu dee Ciise leeyahay. Hadduu Ciise meel u gaar u leeyahay ay jirto, waa Jabuuti, xeer ku qabta.
Tanba maanay lahayn, maxaad ku diidantay?
Qayb bay ka yihiin, say dadka uga sheegtaan halkan kama sheeganaya haddii laysoo abtirsanayo. Miyaad aragtay nin Isaaq qole halkan wiilka ka talin jiray? Miyaad aragtay dee Soomaali ka taliyo ugu horey Isaaq baa ayuu ahaaye? Miyaad aragtay Isaaq sheeganaya?
Maxaa ku jaban xeer lagu soo bandhigo? 100 buug baa la soo bandhigaayo oo intaa socdee, maxaa kan kasita?
Waxaa ku jaban in ummaddeedu marataa, waa ku jaban oo bulshadeedu qaar ka diidaan. Waan tixgelinaya inay diidaan cid diidmada, oo waan tixgelinaya dhiigga ummaddeeda daadanaya. Ciise waxay doonayaan inamada Samaroon in la laayo oo dhiiggoodu qubto, iyaguna xeerkan buugga kusoo xarxariiqdeen ay halkan ku qabtaan. Waxay haddii ay ku raaxaysanayaan mushkiladda Hargeysa dul imanaysa, waa caasimadda Jabuuti bay dul tegaysaaye. Saylac waxba lagu soo qoon maayo. Ciise waxaad wactee okeen.
Warkan waxay leeyihiin ba dadka qaar sida hadalka u dhigayeen, wax la isku hayaa buugba maaha, waa ka shaysaa, waa dhul iyo deegaan weyn arrinta kale.
Waxba kama jiraan. Bulsho reer Somaliland cid cid dhulka qaada ma jirto. Hadalkan waan taakiidinaya madaxweyne Nuur, anaa ku sheegay, waan ka shaqeeyey meeshan iminka deegaankan min Geestiir, Nuurooda, waa Cali Weeci, Sheekh Ciise, Axmed Culus, Laagta Murada, Jidhi, Ceelgaal, Haasha Caddo, Saylac, Diqoosh, Lowyacad, intaa waan ka shaqeeyey. Waa labada tukaane ku yaalla, midna Samaroon bu midna Ciise. De markii laba Ciise leeyahay, ka saddexaad Samaroon bu ahaa.
Markaas inay nabad ku wada deganaadaan ma?
Iminkaanu leenahay nabad ku wada deganada haddaad nabad rabtaan de, laakiin ninka wacaya gandihiisa ay wacanayaan dagaalka waca idinku bal dayrka siliga laga daataa baynu eegaynaa de. Adeer, haddii ay aragti tahay in laga soo fogeeyo caasimadda Jabuuti rabshadaha, waan ka fogeynaya caasimadda Hargeysa rabshada ta Somaliland waan ka fogeynaya de.
Hadalka ugaas muxuu keeni karaa baas leedahay?
Anaa ku sheegay wuxuu keeni karo. Wuxuu keeni karaa Ciise oo intay hub qaataan weligood aanay gacanta ku dhigin siligaa Jabuuti ka daata bay keeni karaan. Dictator baa caburiyey, halkaasay fadhiyaan. Dictatorka halkaa u fadhiya 60-ka sannadood jaanis ay raadini in Cumar Gadho Xuseen Somaliland madax ku yeelaysaa, laakiin wax lay qaaxadu ninkaasi dishaa adigii diirkaa ka soo dhicin baasho. Waxaa timi arrintan kililka. Halkan kililka waxaa fadhiyaa horta ninkii loolan jeeyay ina Ilay weligii wax nagama soo gaadhin Somaliland, waxaa ka soo gaadhin ma jiro muddadii uu joogay ninka lahayn Cagjar. Qofka ciilqabaa isagaa nabarkiisa yaqaano, isagaa bukoo meel walba damqdaa. Waa markii labaad ee Somaliland lagaga soo duulo kililka. Soo bari bay noogay.
Maxaa imka yaa kusoo duulay?
Waxaa kusoo duulay muwaadiniinta xadkiisa kasoo tallaabaysa, nooga soo hanjabaysa.
Ugaaska iyabaad sheegaysa.
Dabcan waxaan kuu sheegayaa, waxaan leeyahay dowladda dariska kan cidaan uga ashkatoonaaba baan garanaynaayo, dowladda federaalka ee xiriirka wanaagsan naga dhexeeya baan uga ashkatoonaynayo. Jabuuti waxaan leeyahay ka daaya gobolkan khalkhalka. Haddii idinku aa ka dayn weydaan, miyayna ku dul ciyaaraysaaneen? Annaga Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta, dad iscabursiyey ma jiro, dad nolosha lagu culiyey ma jiro, dad maxaan ku rahdaa la yidhahdaa anaa weligiin hor taagnaanaya oo maalin bashaarka la isu leegeysiya kama jiraan. Cadho aan kursi isugu qabnaa ma jirto, cadho aanu nolosha isugu cabirna ma jirto. Lahaa qofka leerhka iyo biyaha iyo korontada noloshiisiiyo wuxuu u qaadanaya ku beega ma taalla halkan, laakiin halkaasay taallaa. War adigay kuu kici doontaa, qofku wuxuu doonaya balaayadu doonaya wuu helaaye. Jacaylka kuu galay Soomaaliya iyo nacaybka Somaliland kuu galay Ciisaad ka heli doontaa, annaguna ku iman mayno.
Go'aankii hore ay xukuumaddu qaadatay soo ma sababin oo mid laga baaqsan karaya may ahayn, oo dhimashada dadka dhallinyarta ah ee maanta Boorama ku dhintay sababay ma ahayn? Arrintaa adigu maxaad ugu riixaysaa Ciise iyo xagga?
Nidaamka dawliga horta waxaa jiri lahaa amar baa marku dambeeya qaata. Markaad dowlad tahay waxa weyn waa inaad wax xubisaa wixii dee kugu soo adkaada. Waa mar kasta oo shacabkaagu ay wax diidaan waa ka noqotaa, mar kasta ood ku qasbantay. Dowladda lagu sheegay waa shacabkan dee Khadar oo halkaa inaan ku warwareegi.
Laakiin soo go'aankii hore ma sababin arrinta?
Oo waxaan kuga sababay iminka adigu afkaaga ma kalahayd arrintu way ka weyntay. Arrinkaasi haddaan ku caddayn ayaan ku celinayay in OU salka ku hayaa ina Cumar Geelaana dabada ka shideeya qolada kililka gawaan raacinaysa. Waxaan leeyahay jaarkow, muwaadiniintiina naga ceshada, xuduudiina xidha. War Ciisaha Somaliland yaalla waxaanu isla diidaynaa ma jirtay, halkan ha yimaadaan. Mid baan kuu sheegaya, dhaqanka Samaroon halkaasuu madaxweyne ugu yeedhay, iyagoo diidan wuxuu ugu yeedhaya bay soo taageen. Ciisena Cumar Geellaa u yeedhay inuu yimaadaan madaxweyne Cirro lagama yaabo. Way ka gowsadeen inay dhacday intuu dalbay oo u yeedhay. Laba aan isuba jirin intaa, laba aan isuba jirin oo aan isu dhoweyn, ha ka yaabin inaan anna isbaaldhigo de.
Arrinta Boorama ka dhacday ee dhimashada sababtay waata iyaduna keentay in wasiirka warfaafinta uu iscasilo.
Arrintaasi iminka halkay ku dambeyn kartaa? Masaama ku dhammaanaysaa? Maxaad is leedahay?
Arrintaas waxaan malaya wasiirka dalka soo dhageystaan oo dhageystay. Arrintaas halkaas iska joogaysa mid aan ku sheegaya. Sababta hadda aan garabka hadalka dee inaan laysu taagan maayo, sababta aan garabka u saaray reer Awdal, qof kasta oo reer Awdal waa mulkiile, waa mulkiile Somaliland. Dadka iminka dhibaatadu gaadhay, dhaawacmay, kuwa dhintay, qof kasta oo dhintay mulkiile reer Somaliland ma qof kasta oo dhaawacmay mulkiile Somaliland. Soomaal ma qabin shalayto madaxweyne Muuse Biixi oo waar mar kasta
Soo dhawaan muwaadiniinta oo dhan mulkile maaha oo ma sinna.
War anigu nin kastoo anigaygan kula hadlaya iyo adigaagan labadanaba weynaga mudan. War Somaliland iyagaa dhalay dee, halkan baa seeska loogu dhigay. War anagoo reer Sheekh Isxaaq oo soconaynaba inta caqliga noogu yimaadaan annagu inta saa noo dishay anagu barta fadhiista. War halka maanta uu lahaa Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar fadhiista, Isaaq oo dhan kama kici karo, Daaroodna filma ay cid ka kici karto. Ciise wuxuu afka u taagay isagaa yaqaana dee, tanay mulkiile ka yihiin. Weyn dadka qaar waxay dhahaan waanu soo halganay dee, iyaguna si annana xabadaan kusoo halganay, iyaguna noloshii bay kusoo halgameen oo noloshay keeneen. Halganka labada ka saxda ayna waa koodi.
Arrintaasi si aanay faraha uga bixin oo aanu meesha dagaal kale aanu uga dhicin, fariintaad labada dhinacba u dirayso, maadaama dee ugaaskiina waxaa le toola hadlaysa dagaal cilaamiyey, xaaladda Boorame maanta uun deganaansho ay kow u tahay, arrintaasi si aan dab kale halkaa uga kicin, fariinta halkan u marayso.
Reer Awdal waxaa leeyahay Somaliland midab baynu nahay, isdejiya. Arrintaasi dee halkii ugu dambeysay gaari lahayd waa la gaarsiiyey, madaxweynuhu wuu gaarsiiyey, madax meel la taabsoo la ka sarreysa ma jiro. Nabadgelyada inoo ilaaliya baan leeyahay. Qoladan baa timi Ciise, warkooda way caddeeyeen. Iyaga hal qodob baan leeyahay, waxaan leeyahay haddii uu gam soo dhaho cirka sareba soo goo, halkaa gashaan baan annaguna gelayna.
Sidee macnuu galay?
Sow halkaas arrintaas maanta oo ina Cumar Geele dabada ka riixaya hadalka ma gabanayeen ee fidmada ah waxa ka dhacday waxa isku meel keenaya wax yeeshaa baynu arki doonaa. Cirkaas hadduu soo dhaco halka golun baan anaguna gelayna, laakiinse waan ku sheegi ya.
Waa lala dagaalamaya waddan.
Isaga Ciise cid aan la dagaalamayso Ismaaciil run baan kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya haldoorkoodii, culimmadoodii, aqoon-yahankoodii, ninkarameedkoodii, nin kasta oo xiniin leh waddanka uu ka saaro keligii baa hortaagan. Qof reer Jabuuti ama Ciise oo kelmad odhan karaa Jabuuti inuu ku sugnaado ma ogola. Ganacsatadooda.
Meesha la isku hayaa Jabuuti maaha Sacad, waa Somaliland, waa Hargeysa, waa Saylac.
Hargeysa cidina iskuma hayse, Saylan cida iskuma hayse. Saylac waa Somaliland. Xeer Ciise iyo taandhooyinkiisa hadduu soo gelin karo Ismaaciil Cumar Geele ha soo geliyo. Iminkaan ku celinaya, halkaas Somaliland baa la yidhahdaa, cidina keeni mayso waxaan Somaliland ogolayn.
Ma keeni karaan badlan?
Ma keeni karaan, haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay ma keeni karaan way.
Ugu dambeynta ka warran xasilaada saaxiibka Ciise Shacalaya.
Dee si aad u arkaysaan muraada uga daawanaysa maana arkay, waad mahadsantahay.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.